Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada aynu kusoo qaadanayna, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo Israa'iil iyo xaaladda Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa, ergeygii gaarka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya oo shaqadii laga qaaday. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waa 22-ka bisha afraad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Injineer Axmed Abtidoon ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. Injineer, waa kusoo dhaweynaya, habeen wacan.
Waxaana wanaagsan, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaantii roo kale ilaaba adiga ee tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalan. Sida caadadaba noo ahayd, salaan diiran iyo soo dhoweynba ayaan isugu darayaa caawa. Soo dhowaadaan leeyahay, aniguna waa dhowa.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100%. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine 2 sano iyo xoogaa baanu kasoo hadlaynay. Waxaan xasuustaa markuu bilowday adigoo yidhi sanad iyo laba kor buu u dhaafayaa. Saadaashaadii sideedii bay kusoo baxday. Haatanna waa soo rogaal celiyey kadib markii 60 bilyan oo dollar Maraykanku ugu deeqay Ukraine. Weli ma aysan guulaysan NATO iyo Ukraine. Ruushku dagaalkii waa ku jiraa. Xaggee xaaladdu maraysa?
Runtii xaaladdu meel xasaasiya maraysa. Waxay qarka u saaran tahay inay faraha ka baxdo oo la maamuli kari waayo. Xaaladdu waxay runtii ay weli roon tahay inta gacanta lagu hayo. In wadaxaajood iyo xal la galay ku fiicnaan lahayd xilliga maanta meesha ay taagan tahay, balse waxay u eg tahay mid ku socota jaantaar rogan oo gaari doonta heer aan cid wax ka qaban kartaa u jirin. Runtii Maraykanku dhaqaale aad iyo aad u fara badan muddo dheer oo laysku hor yuuraray labada aqale Maraykan looga taliyo kadib iyo madaxtooyada kadib, ugu dambayn waxaa guulaystay kooxihii watay in dhaqaalo fara badan oo aad iyo aad u culus Ukraine loogu deeqo oo ay dagaalkaas sanad iyo bar kale ay kusii wadi karto. Runtii marxaladda hadda ay Ukraine taagan tahay marxalad aad iyo aad u adag weeye. Waxaa muuqata in Ruushku uu wax horumara mar walba ka samaynaya goobaha dagaalka. Waxaa muuqata in aan maaragtay Ukrainiintu rasaastii ka dhammaatay, in hubkii ka dhammaatay, inkastoo dadka siyaasadda iyo arrimaha amniga u kuurka galaahu ay aaminsan yihiin in hub fara badan Ukraine la siiyey lagu iibsado suuqyada madow, in hubkaas uu kooxo bannaanka uga baxay Ukraine ilaa Bariga Dhexe ilaa Afrikana uu gaaray sida lasoo xaqiijiyey. Runtii Maraykanka maxaa had saac ku kalifay, iyagoo arkaya oo CIA da hadday tahay, sirdoonnada kala duwan ee Maraykanku leeyahay ay tahay, hadday tahay dadka maaragtay siyaasadda caalamka falanqeeya, waa laysku raacsan yahay Ukraine inaanay marnaba ka guulaysan karin Ruushka. Laba arrimood ayaa halkaa doonaya inaan ka taabanno oo iska soo horjeeda. Waa mide, Ukraine awood dhaqaale ma laha, awood military ma laha, dowlad degan ma laha. Waa kooxo aan maaragtay aan runtii xagga maamulka iyo nidaamka markaad eegto xataa Afrikaanka ka hooseeya. Afrikaanka lagu dhaliilaa inay san mataqaanaa governance iyo waxba aysan lahayn oo xukunkoodii waxooda u leedahay, laakiin Ukraine baa waxaas oo dhan kasii liidata. Waa dhinaca kale ee waxaa la xaqiijinayaa, Cabdixafidow, in dowladda Ruushku ay ka soo kabatay waxyaabihii sanadka ugu horreeyey soo gaaray, khaasatan xagga dhaqaalaha, horumarka dhaqaalaha ay horumar badan ka samaynayso, ayna tahay dunida warshadaha leh ee horumaray waddanka lagu tilmaamay inuu sanadka soo socda ugu dhaqaalo roonaanayo, kobac dhaqaale samaynayo aad u baahsan. Waa cajiib. Waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu ku guulaystay inuu warshadihiisii waaweynaa uu giddi boorka ka wada jafo. Wuxuu ku guulaystay in mataqaanaa uu kobac dhaqaale sameeyo. Wuxuu ku guulaystay inuu goobaha dagaalka horumar ka gaaro. Arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Maraykanka maxaa ku kalifaya haddaba? Su-aashaas weytaan usoo araranayay. Maxaa ku kalifaya iyadoo muuqato inaan meeshaan Ruushka lagaga guulaysan karin, iyadoo muuqato in, ma garanaysaa, Ukraine aysan rogaal celin samayn karin xag ciidan iyo xag moraalba? Waxaad ognahay in ciidamadii ay shacabka dhalinyartii Reer Ukraine ay baxsanayaan, cararayaan oo aysan doonayn dagaal, goobaha dagaalka xataa qaar badan isdhiibayaan, gacmaha madaxa saaranayaan. Marka waxyaabahaasoo dhani iyadoo la wada arkaya, maxaa kalifay in dhaqaalaha intaan lee lagu bixiyo? Waxaa la leeyahay runtii baaritaan dheer oon sameeyey, waxa weye waxaa dabada ka riixaya warshadaha waaweyn ee Maraykanka hubka sameeya ayaa dhaqaalaha inta ugu badan ayaga ayay ku baxaysaa. Ayaga weeye qolooyinka maaragtay dabada ka riixaya in ugu dambayn la ogolaado dhaqaalahan. Kooxo ganacsiya, kooxo mataqaanaa aad iyo aad, iyo mataqaanaa kooxahan dowladda ama xildhibaanada xooggale ku leh maaragtay labada aqal ayaa dabada ka riixaya. Maaha wax kale oo ka dambeeya inaan Ukraine lagu kala adkaanan, waa la ogyahay, laakiin Maraykanku win win situation buu cayaaraya. Win winkaas waa maxay? Inuu laba dhinacba ka guulaysto. Waa mide inuu Ruushka halkaa ku hayo oo uu caqabad ku noqdo oo uusan Ruushka u sahlanaanin waxa uu doonayo inuu mataqaanaa helo. Waa midda labaadee inuu mataqaana warshadihiisa shaqa abuur iyo magaranaysaa waxa dalkiisa maaragtay aawadeed ay u samaynayaan oo ayba noqoto meeshu suuq maaragtay beec mushtara oo dhaqaalo laga abuurayo. Marka runtii taas ayaa keenaysa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga caalamka, waxyaabo badan buu Maraykanku isku xisaabinayaa. Ragga maaragtay ololayaasha wax ololeeya ayaana loo danaynayaa, maahee Ukraine dan looma hayo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay 100%. Daawadayaal, faanola faro kama qodno, waxaa noo soo socda qodobo kale haddii Ilaha yidhahdo waa idin soo dhaweynaa. Injineer, waa mahadsantahay. Haddii aan intaa uga gudubno, Israa'iil waxay soo qaadi doontaa weerar lixaad leh. Israa'iil ciddii maagtaa waa ka shalayda, ju iyo ja lagama haya ilaa ay haatan. Xaggee iska qaban la'da?
Su-aashaadu hadday tahay wixii Israa'iil iyo Iiraan dhexdooda ahaa, runtii arrintaas waxaa u muuqataa arrin lagu kala adkaaday. Iiraan dhoolatus waxay samaysay runtii indhasarcaada oo caalamka oo dhan maaragtay runtii aad iyo aad ay ula yaabeen awoodda, oo weliba Iiraan ay leedahay waxaas waa wixii maaragtay aan awalba daadin lahayn ayaan maaragtay aan ku dharbaaxyeynayna, maahe wax iyaga awooddaedu weli mana anaan soo bandhigin, mana la oga, waxyaaba ka waaweynna waanu leenahay. Taas waxa weeye waa xagga Iiraan. Runtii Israa'iil xaggee ku dambaysay? Israa'iil waxaan ogeyn in ay kaliftay in dunidoo dhan usoo gurmatoo la difaaco. Hadda waddan difaac loogu soo gurmanayo oo mataqaanaa weeraradii ugu horreeyey ee aargudashada ahaa ee Iiraan iska caabin kari waaye keligiis, muxuu aargoosio kale u samayn karayaa? Ilan waxaan ogyahay haddii uu Iiraan, Israa'iiliintu way jawaabi kari lahaayeen aan isleeyahay, diyaaradana waa haystaan, sawaariikhna waa haystaan. Hadday laakiin jawaabaan, anigu waxaan isleeyahay waxay og yihiin in dharbaaxataas ka kul ay imaanayso, arrintuna ay faraha ka bixi karto. Marka waxaan isleeyahay Israa'iil lafaheeday u baqday. Xataa waxay isku dayeen inay Maraykanka dagaalka geliyaan, inay waddamada reer Yurub dagaalka soo geliyaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin haddii Maraykanku soo galo, caalamka o dhan inuu la soo gelayo, Westernka o dhan ay dagaalka soo gelayaan. Maraykankuna waa ka dhaga adayga taas, dagaal inaanu soo gelaynin ya.
Waa maxay sababta oga dhaga adayga?
Wuxuu uga dhaga adeygay isagoo culaysyo fara badan ay ku soo wajahan yihiin ama uu farahaba kula jiro, iyo Maraykanka oo og wixii ka dhacay Ciraaq iyo wixii ka dhacay Afghanistan ay weli dhegihiisa kasii yeerayaan. Haddii Bariga Dhexe la taataabto haddana ay dhici karto inay ka timaado wax aan la filanayn. Ilaa werigii 2001 oo Bush Junior uu dagaalka gelayay, ismuu lahayn waxaa ka imaan doona Ciraaq masiibo weyn oo Bariga Dhexe oo dhan saamaysaa ka imaanaysa, isma lahayn. Bahashu say u socoto u socoto, xataa waxay gaartay maaragtay waddan aysan taaban oo Bariga Dhexe ku yaallaha ma jiro. Marka taas ayaa hadda u caqli celisaan isleeyahay Maraykanka in aanu waktigaa diyaar u ahayn, isagoo la qaati ka taagan Xuutiyiinta keliya oo nimanka reer Yamneed maareyn keli la'yahay in dagaal weyne la abaabulo, in mataqaanaa Iiraan laysku taataabto. Iiraan waxaan way ka awood badan tahay, waxa bariga dhex jooga intooda dhammaantood way ka awood badan tahay, way ka ciidan badan tahay, way ka dad badan tahay, waana waddan xagga militariga isku filan. Runta marka laga hadlo, waxa weeye waa inaad ogaanaa waddan warshadihiisu ay wax u soo saaraan wey. Waddan ma aha dhahaya sida hadda Ukraine oo kale, hubkii baa naga dhammaaday ee wax noo soo dira, rasaastii baa naga, waddan dhahaya maaha. Waa waddan rasaastia soo saaraya, gantaaladiisa soo saaraya, diyaaradaha uu haysto soo saarta, taangiyadiisa soo saaranaya, wax alla wuxuu ku dagaalgelaya soo saaranaya, hadday tahay cruise missiles, hadday tahay ballistic missiles iyo hadday tahay dronesba, weliba kuwa casri ah oo wadamada caalamka ugu horreeya ka mid a. Marka Maraykanku ma ku dhacayo in uu culays cusub uu halkaa ka furo, iyadoo welibana loo baqayo xukuumadaha kale ee Bariga Africa ee Carabta ah ee mataqaana u mididaysan reer galbeedka. Arrintu faraha ayay ka bixi kartaa, waxayna gaari kartaa heer aan la maamuli karin, lana mataqaanaa waxna laga qaban karin.
Waaya injineer, haddii aynu eegno wadamada Khaliijka laftigoodu il gaara ayay ku hayaan cududii military ay Iiraan soo bandhigtay. Sacuudigu super powerka Bariga Dhexe inuu noqduu rabaa. Isaga iyo Sacuudiga iyo Israa'iil xiriirkooda sooyaalka ee muddada dheer lasoo karkarinayo waynu ognahay. Sacuudiga arrintaanu boos adag bay gelinaysaa markaad eegtid Iiraan awooddeeda iyo inay meel walba Sacuudiga ka midaba ay hub la beegsan karto haddii laisku dhaco.
Aad iyo aad, Cabdixafid. Iiraan waxa ay soo bandhigtay maabeenkii dhoweeto, runtii waxa weeye cid kastaba cabsi gelinaya, cid kasta oo gobolka iyo waxa ku hareeraysanba aad cabsi u gelinaya. Sacuudiguna waddan u diyaarsan inuu tartan ciidan iyo tartan hub la galo Iiraan ma aha. Taas cid kastaa waa og tahay. Dhaqaalo wou haystaa, laakiin haddee dhaqaaluhu hub baad ku soo gadan kartaa, laakiin hubkii dadka ku dagaalami lahaa ayaa loo baahanya, ciidamadii baa loo baahanya. Waxaan markhaati cad ka ahayn inay Sacuudi Arabia iyo waddanka Imaaraadka Carabta shalay bay ahayd isugu tageen Yeman oo bilaa dowladda oo maaragtay ah maaragtay fail state ah, xukun samaysan kari weysay, inay meel saartay oo iska dhicisay. Marka xaggee Iiraan joogtaa?
Weliba reer galbeedkeeda waddamadan oo ka mid ah hub ka iibinaya Sacuudiga lagu leynayey.
Hubka laga iibinaya waxa ka daran xogta ay bixinayeen. Satellaydyadaasaa dusha dul meeraysanaya, dhaqdhaqaaqa ciidan ee Yamantoo dhan baa loo sheegaya, la halkaasi ka dhaqa, halkaasi ka dhaqa. Laakiin dagaalku aqoon ayuu rabaa iyo dad u carbisan. Waa inaad maaragtay, maaha keliya inaad agabkii haysatee, waa inaad man powerkiina haysataa, dagaal aqoon u leh, la tijaabiyey, dagaal geli kara. Marka Sacuudiguna dad dee barwaaqo maaragtay tobankii mataqaanaa tobaniyada sane ugu dambeeyey dad barwaaqo iyo nolol fiican isaga noolaa weeye. Maaragtay dagaal iyo inay maaragtay la tababaro oo loo tababaro dagaal heegan looga dhigo dad ahaa maaha. Sacuudigu waxaanu dagaaladan iyo hadduu bilaabay maahe, dad dagaalna ma ahayn, dad nabdoon buu ahaa. Dal wuxuu ahaa aan ciidamo xoog la lahayn, dal la ilaaliyo oo Maraykanku korka ka ilaaliyo, la difaaco weeye. Marka Israa'iil oo ka awood badan baa la difaacaya oo laga ilaalinaya in maaragtay Xisbullah iyo laga ilaalinaya iyo xarakooyinkan kale ee Falastiiniinta ayaa laga ilaalinaya oo maaragtay laga baqaya inay qabsadaanba. Marka ma aha wax isu dhigmaya ma aha. Iran waa waddan dadkiisu 80 milyan kor u dhaafeen waay waddan, waxna waddan ma aha saxare ah sidii Ciraaq oo kale oo meel ugu dhuuntaba aan lahayn oo ku kaliftay Saddam Xuseen inuu god galo. Marka wada buuro wey, waa dhul wada buuro ah oo la geli karin waay. Iran cid u geli karaysa ma jirto. Lug horta iskaba ilow, haddii dagaal lagu qaadana bannaankaasu baa laga taataabanaya, iyaduna de waxay aragtay hurgufaysaa oo badaha u dhow dhow waa laga kala cararaya.
Diyaaradaha ay hadda soo gadatay ka waran, injineer?
Ha, shaxnadii ugu horreysay diyaaradahii ugu dambeeyey Ruushkay soo gadatay, mataqaanaa Sukhoi 35 ayaa hadda 24 xabaa hadda baa soo gaaray baa laleeyahay, kuwo kalena waa soo socdaa. Marka Iran waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa u kordhaya, maa wax kama dhibmayaan. Runtii beec mushtar fiicanna waxay la samaysay wadamada maaragtay ay xulufada yihiin, sida Maraykanka, sida Ingiriiska aan idhaahda, Ingiriis baa sida aan idhaahda, Ruushka, China iyo mataqaanaa India ayay beec mushtar fiican la leedahay oo dhaqaalo ka soo gala. Dollarkiina looma baahna maanta, dollar waxba laguma kala gadanayo. Cid walba lacagteeday suuqa la tegaysaa, nin walbaba ceesaantiisu ceelka geysanaya, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, haweeneydii Qaramada Midoobey u fadhiday Soomaaliya ayaa xilkii laga xayuubiyey aan leeyahay. Soomaalidu warar aad u fara badan oo la xaqiijin karin bay isla dhex marayaan. Musuq baa jira, cid bay u helisay, qabiil bay ka hiilisay, qabiil kale u hiilisay, kooxa gaara ayay gacansaar la lahayd. Waxaasaa la isla dhex marayaa. Maxaynu kala soconnaa? Muddo kooban bay joogtay, waana qofkii ugu xilliga gaabnaa ee soo mara jagadan. Maxaynu kala soconnaa xaaladdeeda?
Wallahi maxaa, Cabdixaafidow, warar kala duwan baa ka imaanaya gabadhaas. Wax yar bay joogtay. Runtii anigu xuraanka aan maqmaqlay waxaa ka mida, horta gabadhaanu Soomaaliya ka hor waxay joogi jirtay waddanka Nigeria, ayay waxay ka ahayd commissioner, ayay high commissioner ka ahayd Ingiriiska. Haa, waa laga soo cayriyaa la shaqadaas. Waxa laga cayriyana musuq maasuq bay ahayd baa layidhi. Arrintaas waxaan ku ogaada baaritaan dheer oo aan sameeyey. Waxaa kaloo la sheegay in arrintan hadda Soomaaliya gabadha sababta shaqada looga eriyay musuq maasuq baa la yidhi, musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaa la yidhi inay samayso dhaqdhaqaaqiyo ay ku taageerayso kooxo diidan nabad kusoo dabaalinta Soomaaliya. Waa serious. Wax la magacaabay ma jiraan, kooxdaas lama dhihin. Kooxo ka soo horjeeda dib u soo dabaalidda nabadda iyo horumarka Soomaaliya ayay gacansaar laleeda baa layidhi. Waa qodob. Waxaana la yidhi waxyaabaha gacansaar ku lahaydna waa musuq maasuq, bribery, waa la laaluushay, laaluush baa la siiyey. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus oo qofka UN-ta meesha u jooga lagu soo eedeeyey. Waxaa kaloo laleeyahay maaragtay dadka qaar warar aan xaqiiqo ahayn waxaan maqlayaa dowladda Soomaaliya ayaa ka dacwootay oo tiri gabadha hanala ka bedelo, kaana annagu waddanka ka tuurin, hanala ka bedelo. Aqoonsiguna anigu waxaan isleeyahay hadda ka hor halkaanaan kasoo jeedinay inay maalintii ay Puntland tegaysay hal maalin kadib ayay si degdega ay wafdi intuu ka haysatay horta Puntland tagta. Waxaa laga yaabaa inaysan dowladda federaalka ah waxbaba ka ogeynba. Waxaa dhici kartaa arrintaas inay dowladda federaalka ka xanaajisay. Waa mala awaal, wax xaqiiqsan ma aha. Waxaa kaloo laleeyahay waayahan dambaba gabadhan iyo Villa Soomaaliya layskuma fiicnayn oo mataqaanaa waa un hadda waa lagu baraarugay, wax la filanayana maaha. Waxaan markaan maqalay waan yaabnayba. Marka waa lagu baraarugay, laakiin dagaalku miiska hoostiisu ka socdaa laleeyahay oo maaragtay feer iyo laada hoos layskala dhacayay. Marka feer iyo laadka qayladhaantiisi hadda soo baxday sida muuqata. Wixii baa la celin kari waayey, marka furkay goosteen. Runtii waa uu nasiib daro dee qof ka socda UN-ta in lagu eedeeyo laaluush, masuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo fal ka soo horjeeda horumarka iyo nabad uhelista dalka Soomaaliya. Macnaha eeddu eed sahlan maaha, wax aad iyo aad u weyn weeye. Waxaan filayaa dee saasay pensionkeeda ku aadi doontaa baan isleeyahay, cid dambe wax u dhiiban doonta aad buu adkaanaysaa.
Injineer, markaynu eegno wax hadda cadaymaa oo lasoo bandhigay hadallada Soomaalidu isla dhex maraysa ma ahane, ma jirto hadal iyadoo laftigeeda laga soo xigtay ay leedahay Soomaaliya khayr, Soomaaliya horumar ayaan u rajaynayaa oo si kastoon u caawin karo waa u caawinaya ayaan arkaya. Maxay ku dhacday in la la'yahay haba yaraatee tusaale ahaan war saxaafadeed kasoo baxa dowladda dhexe oo kale ama wax caddayna waxa lagu eedeynayo? Maxaa loo la'yahay? Mise jidkay kusoo jiraan baa leedahay?
Laba sababood baa yeelan kartaa. Waa mide, waa taasaad afka ku dhufatee, In bahashii intii wax aysan Soomaalidu ka hadlin, dowladdu ka hadlin, in maaragtay ay saxaafadda gasha arrintu oo laga dusiyey malaha xaggaas iyo UN-ta meele ay kasoo dustay arrintan. Twitteraa laisla dhex maraya oo hadda meel laga suraya. Gabadhuna gabar kolley sumcad fiican male maaha. Markaad Twitterka eegtid, dadka usoo jawaabaya iyo sida loogala hadlayo, gabar sumcad weyn leh maaha. Waxaan isleeyahay xataa dowladda Soomaaliya markii hore la keenayay xataa qofka background check baa lagu sameeyaa. UN waa lagala xaajoon karaa qofka in backgroundkiisa la raadiyo, la ogaado waxa uu yahay, la ogaado. Markaas kadib maaragtay UN-ta lagala hadlo haddii ay maaragtay lagu qanacsanaya, haddii kaleba. Laakiin qof hore eedaymo loogu soo jeediyey in maaragtay la aqbalaa anigu way la adag tahay. Midda kale, waa laga yaabaa inay maaragtay dowladdu ka hadli doonto, soo jeedi doonto. Gabadha waxa weeye hadda ilaa bisha May bay ay ka tegaysaa, xafiiska banaynaysaa. Runtii hadda waxbaba uma harinba, waa wax tirsanaa, dhowr asbuuc bay joogaysaa meesha, kadibna waa laga xayuubinayaa. Marka waxaan isleeyahay kulle dowladdu inay ka aamustaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, inay ka aamusto aysan ka hadalba bannaanoo ay iska sugayso wixiiba ay loo ekaysiiyo in wax UN-t xaggaa ka yimid ay yihiin, aan Soomaalida ka imaan xaggeeda. Marka bahasha siyaasadaahu waa wejiye badanta, galab galab, waa dabayl xagaayo, maalinba dhinac bay ka imaan kartaa.
Injineer, waa ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, intaanu kanoo kale dib u kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Injineer, Allah karaameeye fikirkaaga saliimka oo kaaga mahad celinaya. Nabadgelyo.